Bisha bisheedaan joognay maanta Rabadaanteeda xaaladdu sidan ahaan mayso horta intaan ogahay. Ama waxay noqoni Somaliland la wada leeyahay oo la qaybsado, ama Somaliland reer leeyahay ayay noqonaysaa. Labadaas anigu aan ku ogahay maanta waa saas weeye.
Marka bishaa bisheeda baa tiri, ma waxaa jira waxaad ogtaho dadku kale aanay ogeyn?
Walaal, Boorama qoys 9 BKM iibsaday, qofkii garanaya garanaya, 9 BKM iibsaday.
Marka ayay la dagaalamayaan? Xilligii doorashadii dalka ka dhacday aad adigu waxaad ugu ololeynaysay oo weliba hadalladaad xilligaa tiri waxaa ka mid ahaa nasabadiina ayaa calaamad su'aal geli doonta haddii aad dooran weydaan urur siyaasadeedka Hilaac. Adigu urur siyaasadeedka Hilaac maxaad ka dhex arkaysay ee ay dadka kale ka dhex arki waayeen?
Waxaan odhan lahaa in xabad joojin la sameeyo. War cid iskaga kiin dhaantaa ma jirto labadiina reer. Ilaa maalinta yowmal qiyaame saacadda la afuufayo saasunbaad u wada deganaanaysaan.
Xukuumadda haatan talada dalka haysa ee Ciro bulshada gobollada galbeedku codkii ugu badnaa bay ku doorteen, isbeddelkiina aad iyo aad u danaynayeen iyagoo rajo ballaaran ka qaba in dadka xukuumadda ku matala. Ma isleedahay sidii ugu habboonaa ee bulshadani ay mudnayd inay ku matalaan ayay ugu matalayaan?
Dadka reer Awdal iyo reer Salal waa midaysan yihiin maanta ee Samaroon ama Gadabuursi 95%.
Reer Awdal maadaama ay xukuumaddani iyagu soo dhiseen oo ay qayb weyn ka ahaayeen, ma isleedahay xaqii ay ka filanayeen waa ay ka heleen?
Inuu inanka reer Awdal iyo inanta reer Awdal ay wasiirka arrimaha gudaha ay noqoto ama uu noqdo. Waxaan doonaynaa inanka reer Awdal inuu wasiirka maaliyadda noqdo. Waxaan doonaynaa inanka reer Awdal iyo inanta reer Awdal inay guddoomiyaha maxkamadda sare noqoto. Waxaanu doonaynaa inanka reer Awdal iyo inanta reer Awdal guddoomiyaha bangiga dhexe inay noqoto. Miyaan sii wadaa untee? Waxaan doonaynaa inanka reer Awdal iyo inanta reer Awdal inay jananka militariga noqdaan taliyaha sirdoonka iyo jananka booliska. Madaxweynahan maanta jooga waa madaxweynihii ku ololeynayay saamiga reer Awdal iyo Salal idinka maqan, anigaa gacanta idinku haya ee codkay siiya.
Reer Awdal inta badan waxay aad iyo aad ugu soo celceliyaan saami qaybsi baanu rabnaa. Adii ahaan saamiga reer Awdal ka maqan maxaad is odhan lahayd?
In shirweyne la qabto waa khasab. Shirweyne Gadabuursi waa in la qabtaa, waa khasab weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, hadda stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igula sugan samafale, ganacsade, marosha xildhibaan Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal Cishqi, aad baad u.
Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, xaaladda guud ee dalka Somaliland iyo sidoo kale xaaladda gobollada Awdal iyo Salal, bal ka waran.
Mar kale bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahad iska leh. Haddaan ku bilaabo gobollada galbeedka maanta aan joogno caasimadiisa Awdal, waxaa jira waxyaabihii Ilaahay laga bari jiray, colaad iyo abaar ayaa jirta. Dee waxaan adiguna aad soo aragtay, aniguna aan soo arkay ayaa jirta ugu weyn oo colaad iyo abaar ah. Labadaasba waa iskugu darsameen, waa sidaa u yeelay.
Iminka deegaano dhowraad ka geysatay, adoo weliba sanad kasta sanadkii sideedaadna ay tahay, maadaama aad tahay samafale aad ka geysateen deeq raashina, sidoo kale tobanka dambena dhaqaalaad ku bixisaa dadka danyarta, aad baad uga warhaysaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Marka intaa laga yimaado, bal xaaladda guud ee dalka, Cabdiqaadirow, bal ka waran.
Bismillaah. Dee xaaladda guud walaalo waa colaadde. Goboladan Awdal iyo Salal intaan ognahay dee colaad bay galeen. Qof walboo maanta dee magaca aan ku abtirsanno, carabkaba yaanan ka dhowrina, Gadabuursi qori buu qaatay. Kulley dee xaalad baa keentay. Awalka hore qalin baana lagu ogaa, maanta qori baanu qaadanaa. Qorina de kolley wax wanaagsan maaha, laakiinse duruuftaa keentay. Dee anigu waxaan aaminsanahay runtii dowlad baa dalka ka jirta. Dowladdaasi dee colaadda way damin kartay, wayna dee dejin kartay dhinac walba. Laakiinse islaantii waxay tiri inanka intaa leeg bay tiri inanteeda kamuu dhali waayine wuu hakranayaa. Waxaa inoogu dambeysay iminka dee wasiirka arrimaha guduhu lahaa xuduuduhu way xidhan yihiin.
Inkastoo ku fogaanin wasiirka, waanu gacalnahay, ku fogaan maaye, gacal baanu nahay wasiirkee. Haddana xuduudo xidhan dee ma jirin bade, xuduuduhu waa furan yihiin, xag iyo xaggaaba waa la socdaa. Anigu haddaa aan teeda ku soo noqdo, anu waxaan odhanayaa xabad joojin bishaa Rabadaan fadligeed in la joojiyo. Waa dad uliya diira. Maanta Soomaalida koonkan de Ilaahay dhigay waa labada reer ee iskugu dhawee uliya diir isku ah, waa inan iyo abtigii, waa inan iyo inaabtigii, dee wax walba isku yihiin labada reer. Waxaan odhan lahaa bishaa Rabadaan fadligeeda inay xabadda joojiyaan oo wax walba dhulka dhigaan, inuu Ilaahayna iyaga garansiiyo ayaan odhan lahaa. Xukuumaddaa jirtana dee wataa idiin sheegtay siday wax ka yihiin, iyagu wax u arkaan inay xuduudi ay leeyihiin way xidhan yihiin, xuduudan xidhin. Walaal, waan isnaqaanaa dee innagu, dadka Ilaahay meesha dhigayna dee waa dadkii la garanayay, ciday doonaan ba ahaadaan. Xaggay saanadu uga timaadaa? Xaggay dhaawaca ay geystaan? Macirkay geystaan? Xaduudkaasay kala tallaabaan dee, wixii wax u soo marayaan halkaasay u soo maraan. Xataa dee waxaa jirta, kusii dheeraan maaye, xarumo ay leeyihiin dee maanta lagu ogyahay, ay ka mid tahay meesha lagu yidhaahdo Cali Weeci, oo dee waa santarkoogaba ugu weyn. Marka wixii jira in la iska indhatira maahee, anu waxaan odhan lahaa in xabad joojin la sameeyo. War cid iskaga kiin dhaantaa ma jirto labadiina reer, ilaa maalinta yowmalqiyaame saacadda la afuufayo saasunbaad u wada deganaanaysaan. Intaasaan odhan lahaa.
Xilligii doorashadii dalka ka dhacday aad adigu waxaad ugu ololeynaysay oo weliba hadalladaad xilligaa tiri waxaa ka mid ahaa nasabadiina ayaa calaamad su-aal geli doonta haddii aad dooran weydaan urur siyaasadeedka Hilaac. Adigu urur siyaasadeedka Hilaac maxaad ka dhex arkaysay ee ay dadka kale ka dhex arki waayeen?
Bismillah, waxba kamaan dhex arki aniga, wax ii gaara ma jirin dee, wax aniga ii gaara shakhsiyan oon ka dhex arkayay may jirine. Waxaan islahaa un dee gobollada galbeedka Awdal iyo Salal bal mar uun saaxadda siyaasadda udub ama rukum tiirdhexaad ah ha ku lahaadaan oo dee iyaga matalaya. Iminka tusaale walaal, goboladan iminka galbeedka sidii Ilaahay abuuray u nool yihiin walaal, sidii Ilaahay abuuray. Waddo ma lahan, adeeg caafimaad ma lahan, waxbarasho ma lahan, biyo ma lahan. Waxa maskaxdayda aan ka bixin mar walba oon BBC da ka dhageystay gabadh Lughaya degaankeeda ahayd oo dhakhtarka Lughaye dee rabtay halkaa lagaga dhalin lahaa, oo aduu dhakhtaradii waxu qaban waayeen, oo baabuur la soo saaray, oo intaasoo jidoo rafa la soo mariyey, oo markii dhakhtarka Boorama la keenay ilmihii meyda laga soo saaray. Aad bay u xanuun kulusha dadkaas gobollada degan inayna wax adeeg bulsho haysan, caafimaad hadday tahay, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay. Eegad maantana xabad layskaga dul bilaabay. Walaal, anigu waxaan qabaa kolley, maxaa la yidhaahdaa, in waxaasoo dhan de kolley marka aad ku yeelato xubin adag ama xisbi aad ku yeelato, de waxaasoo dhan bay ka hadli lahaayeen moogta. Maanta waxa ugu dhoweyd anigu maba aaminsanayne waddadii kasoo bilaabanaysa Loyacadde ilaa Boorama, markii la yidhi waa la bilaabayaa, waa tafoostadan ina lagu soo riixay buuggan, yacni Xeer Ciise. Xeer Ciise de maanta lama sameyn, waqti hore la sameeyey, waay maanta loogu soo beegay? Waa calaamad su'aal la isweydiiyey. Marka aan kusoo noqdo su-aasheed weydiisay walaale, anigu waxaan doonayay gobollada galbeedka saami qaybsiga halka ugu sarreysa inay lahaadaan. Macal asaf dee way la garan waayeen walaalahay. Waxa iga hadal batay ama iga afmiishaarsanaaday dad ku hadlayay magaceenna inala muuqaha, oo dee xisbiyo kaloo reeraha walaalaheenna ay lahaayeen horgallowha ayaa inaga afmiishaarsanaaday. Halkaana maanta dee iyagaana ina dhigay. Waa sidaa wey walaal.
Way xukuumadda haatan talada dalka haysa ee Ciro, bulshada gobollada galbeedku codkii ugu badnaa bay ku doorteen, isbeddelkiina aad iyo aada u danaynayeen, iyagoo rajo ballaaran ka qaba in dadka xukuumadda ku matala. Ma isleedahay sidii ugu habboonaa ee bulshadani ay mudnayd inay ku matalaan ayay ugu matalayaan?
Xaqiiqdii dee taa Waqtigaa sheegaya iyo waxay qabtaan baa sheegi doona. Anuu biniaadan baana waan qaldami karaa oo dee waxaanan arkayn baan iska sheegi karaa, waana bil Rabadaan. Waqtigaa sheegi doona taa iyo waxay u qabteen.
Way reer Awdal maadaama ay xukuumaddani iyagu soo dhiseen oo ay qayb weyn ka ahaayeen, ma is leedahay xaqii ay ka filanayeen waa ay ka heleen?
Dhimashay ka heleen. In dhalinyaro yaroo 30 aan gaadhin magaalada aan joogno lagu xasuuqay ayay ka heleen baa anigu dee aaminsanay maaha, aaban arkayba de adiguna aad aragtay. Waa sidaa wey.
Bal markaa arrintaa markaad eegto adi ahaan arrintaasi maxaad ku qiimeyn kartaa?
Dee maxaan ku qiimeyn karaa? Waa walaal, waa calool xumo dee, waa nasiib darro. Ilmihii kuu u codeeyey inaad codkiisii aad xabad ugu bedeshay iyo aakhiro kastuu dee qofkaasi waqtigiisii dhammaaday, haddana inaad sabab aad u noqoto, kulley waa calool xumo weeyaan. Sidaa wey.
Way reer Awdal inta badan waxay aad iyo aad ugu soo celceliyaan saami qaybsi baanu rabnaa. Adi ahaan saamiga reer Awdal ka maqan maxaad is odhan lahayd?
Walaal, su'aal muhiim aad weydiisay horta oo aad aan u jeclaa oo mar walba aan ka hadlo. Haddaan maanta aan kow ka soo bilaabo saami qaybsigan ay maanta reer Awdal iyo Salal ay doonayaan, waa kii ay shalay beesha dhexe ay ka dagaalantay ee dowladdii dhexe Siyaad Barre ay la dagaalantay. Eg markii ay geeyeen labada ay midoobeen waqooyi iyo koonfurta, waxay taabanayeen beeshan dhexe imika dee Somaliland haysataa in xukunkii dee laga duudsiiyey oo waxbaba laga siin dee tii Cabdirashiid tii ilaa tii Siyaad Barre waxay ka dagaalameen taasa uga koohayd. Anagu ma dagaalamaynee 32 sano dee waxaanu doonaynay xukun dee dhammaystiranoo cadaalada oo 50% maanta aan rabno hadday shalay ka yareed. Waxaan doonaynaa walaalo inuu inanka reer Awdal iyo inanta reer Awdal ay wasiirka arrimaha gudaha ay noqoto ama uu noqdo. Waxaan doonaynaa inanka reer Awdal inuu wasiirka maaliyadda noqdo. Waxaan doonaynaa inanka reer Awdal iyo inanta reer Awdal inay guddoomiyaha maxkamadda sare noqoto. Waxaanu doonaynaa inanka reer Awdal iyo inanta reer Awdal guddoomiyaha bangiga dhexe inay noqoto. Miyaan sii wadaa unte? Waxaan doonaynaa inanka reer Awdal iyo inanta reer Awdal inay jananka militariga noqdaan. Waxaan doonaynaa inanka reer Awdal iyo inanta reer Awdal inay noqdaan taliyaha sirdoonka iyo jananka booliska. Dee waa maanta o dhan haddaan si aan wado ma joojin karo.
Way masabiyada aad tirisay haddiiba reer Awdal la siin waayo, reer Awdal maxaa la gudboon markaa?
Ma reer Awdalkii shalayto mise ka maanta? Marka shalay mise ka maanta?
Maanta.
Ka maanta inta anigu ogahay, soo maanta bil Rabadaan ma joogno, bishaa bisheeda aan joognay maanta Rabadaanteeda xaaladdu sidaan ahaan mayso horta intaan ogahay. Ama waxay noqoni Somaliland la wada leeyahay oo la qaybsado, ama Somaliland reer leeyahay ayay noqonaysaa. Labadaas anigu aan ku ogahay maanta waa saas weeye.
Marka bishaa bisheeda baa tiri, ma waxaa jira waxaad ogtaho dadku kale aanay ogeyn?
Walaal, waxaa dadku wada ogyihiin baan anigu ogahay dee, wax gaar anigu ogi. Ay reer Awdal wada ogyihiin maanta 95%. Horta waxaan inagu dhacay walaal waa wax inagu 50% aan leenahay runta markaan sheegno. Waxaynan inagu isku geysan, cid inooma geysantay. Haddaanu madoobi lahayn 24 saacadood gudahood wax saami qaybsi oo ina laga haysan karaan may jirteen. Laakiinse innagii waxaa inagu dhacday wax la yidhaahdo qayb iyo xukun. Qayb iyo xukun baa inagu dhacday walaal. Mid inala magaca, inala afa, inala dada oo yacni haddana af kale ku hadlaya unbaa ina qaybinayay. Innagaa inaloo jeedaa haddaan reer hebel nahay, haddaan maxay nahay, kana inaloo jeedaa. Cid loo jeedaa ma jirta maanta. Dadka reer Awdal iyo reer Salaam waa midaysan yihiin maanta ee Samaroon ama Gadabuursi 95%. Mid kalena way jirtaa inaan ka qanciyo. Way maanta loo hadal hayaa oo yacnihii dadka waxaa leeyahay maanta beesha maanta Maxamed madaxweyne ku-xigeenka reerkiisa maxay loo jeedaa? War wax loo jeedaa ma jiro. Madaxweynahan maanta jooga Waa madaxweynihii ku ololeynayay saamiga reer Awdal iyo Salal idinka maqan, anigaa gacanta idinku haya ee codkay siiya, oo dee weliba wax dee ah media ku jirta oo video oo dee wax cad ah, saamiga idinka maqan, haddii dastuur la furayo, haddii saami qaybsiga 50% laga dhigayo, dee madaxweynihii ku ololeynayay buu ahaa ee horgalladiisa hor socday reer Awdal ah ay ku ololeynayeen bay ahayd. Maxaa isbedelay maanta? Markaa maxaa isbedelay? Madaxweynuhu miyayna Isaaq ahayn? Wasiirka arrimaha guduhu miyayna Isaaq ahayn? Jananka booliska miyayna Isaaq ahayn? Ka militariga miyayna Isaaq ahayn? Ka militarigu miyayna Isaaq ahayn? Ka sirdoonku miyayna Isaaq ahayn? Guddoomiyaha maxkamaddu miyayna Isaaq ahayn? Maxaa isbedelay? Aawa horgalladii mee waxay ka sheekeynayeen? Marka waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Maanta dhalinyaro waxaa jirta khayr Allaha siiyee aada u soo jeeda, wax walbana diyaar la ah. Marka sanadka Ramadaanta Ramadaanteeda xaaladdu sidan ahaan mayso. Haddii taynu noqotana innaga ama aniga ama adiga, de kolley xaq unbay noqonaysaa geeridii, kuwa inaga dambeeya ha ogaadaan.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, mar kale waan kaaga mahad celinayaa. Ree Awdal taladaad u jeedin lahayd qurba joog iyo qolqol joog maxay tahay?
Alxamdulilah, waxaan u jeedinayaa reer Awdal ama ay tahayba horta si dhaqso ah, si degdega markay Ramadaan si baxdo in shirweyne la qabto waa khasab weeyaan. In shirweyne la qabto waa khasab. Shirweyne Gadabuursi waa in la qabtaa, waa khasab weeyaan, khasab ah. Midda kalena waan odhanayaa.
Ujeedkiisu muxuu ahaanayaa shirkaasi?
Dee waa aayakatashiga sida ugu dhaqsaa badan leh. Waxaan lagu sheekeynaya lagu leeyahay laba dhagax dhexdood baa ku jirta. War 100 dhagax haddaad ku dhex jirtana nin ragaatay waanaad ka dhex baxdaa dee. Waa halkeedii aad keentay, adaa lagaa rabaa, waa anigaa layga rabaa, waa in laga halkeedii la keenaa. Shirweyne waa qasab, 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 qasab iyo kabdhibcaana in la qabtaa. Midda kalena waan odhanayaa, qofka Asia soo maray ayaa arkay maroodiga Asiyaanku, Thailand, maxaa la yidhaahdaa, wadamada Asia oo dhan intooda badan maroodiga dhaqdaan. Shaygan maroodiga la yidhahdo waxaad arkaysaa maroodi dhan oo dee intuu leegyahay aad aragto oo xadhig yar uu ku xidhan yahay lugta, guryaha hortooda xadhig baa ku xidhan. Sababta waxa weeyaan maroodigan markuu yaraa, hadda bala dhegeyso hadalkayga soo rara, maroodigan markuu yaraa ayaa la baray in xadhiggaa lugta lagaga xidho. Isagoo weyno intaa leegna wuxuu haystaa un inuu xadhiggaas hayo. Macnaheedu waxa weeyaan reer Awdal yaynaan maroodigaa noqon. Awood buuxdaan maanta haysanaa, alxamdulilaah, oo dhammaystiran. Maanta qalinkiina waan dhignay, guri bay sitaan, ma fahantay? Yaynaan maroodigaa noqon. Shirweyne in la qabtaa waa khasab, waana lagama maarmaan. Hal qodob baan kuu sheegi walaal, imika adigu waad ogtahay jaamacadaha maanta ka furantay halkan Boorama 1000 iyo saa'id bay soo saaraan oo dhalinyaro ah sanad walba. Halkay tagaan? Halkay ku dambeeyaan walaal? Waa calool xumo. Habluhu waa kuwa guryaha inoo fadhiya, gabadhii calafkeeda u yimaada mooyane inta kale waata guriga joogta. Inamada dhalinyarta waa kuwa maqaaxiyaha u fadhiya. Boorama maanta businesska ugu socodka badan waa maqaaxisha walaal, waa cafeteria. Intuu businesskaasi buuxsamay maqaaxisha ayaa Itoobiyaankii ayaa gidaarada bunka la fadhiya oo dhalinyarta halkaa fadhiyaan walaal. Waa aad iyo aad iyo aad bay dhibtaa. Waxaan odhan lahaa ama ku talin lahaa, ama kaftan baa iga ahaatee ama waaba runba kaftan bahane, jaamacadaha ina laga xidho intii waqtiya, sababtoo dee ardayda halkay ku dambeynaya, xaggee la geynaya? Maxay waxbarashadu tartaa? Maxay tartaa waxbarashadani barorta?
Laakiin dee aqoonta soo maaha ta dalka lagu hagaye. Daahir Rayaale Kaahinbow kusoo noqday madaxweynaha dalka Somaliland, aqoon-yahanada aad arkayso inta ugu badan ay halkan kasoo wada baxeen iyo madaxweynayaashii kale kala duwanaayay dalkanba kasoo baxay. Camuud soo maaha meel ay kasoo baxeen?
Walaal, anigu Camuud ma diidaniye kuwa kaleba. Waxaan ra'yigaygu tahay un aqoonta keliya ma hadda qalin iyo buugun. Aqoon Ilaahay bixiyo rabbaaniyaa jirta dee walaal, iyo garashada Ilaahay bixiyo wax walba ka weyn. Waxaan ka wadaa aqoontu dee waa inay circulation noqotaaye, dee sidii ay wareegtaa bulombeerinka oo kale ama taayirka. Markay dhalintii banaanka kuu buuxsamaan, ay halkan u fadhfadhiyaan oo halkan u fadhfadhiyaan, Ee qaarkoodna ay ku dhammaadaan dee xeebaha Liibiya ay ku dhammaadaan. Dee walaal, aad bay u xanuun kulushahay, aad bay u xanuun kulushahay. Marka walaal, anigu dhibka ma qabo dee, aqoontu waa taan baranee, laakiinse dee tan inay wareegto weeyaan bahashu, dadkii shaqo helaan, ardaydii dee mashquulaan. Laakiinse ardaydii markay is wada dul fadhiyaan un yaa aad bay u daran tahay sidaa walaal.
Waay, xal kale oo aan ahayn in dadku dee xaaladan ay ku jiraan uun kusii jiraan ma jira oo adiga kuu muuqda?
Dee xalka horta waxaa u horeeya tan imika maanta walaal, horta xabaddan in la joojiyo gobolada galbeedka waa khasab, inayna salaadiinta Gadabuursi maanta ayna Somaliland wax ka suginay, inay iyagu ay wax walba gacanta awoodooda ugu jirto ilaa inta ka sokaysa xabadda ay naga joojiyaan. Maalintii dhaweetay imika waxaad arkaysay wasiirkan iloobe inaan kusoo celiyo, waxaa la yidhi heshiis baa la soo galay. In caqligeena saliimka ee dee xogaalka heshiiska dee cidday ka xidhanto iyo cidday ka furanto waa la kala waa la garanaya. Waa salaadiinta gobolka iyo ugaaska iyo beesha kale dee salaadiintoodii iyo ugaaskooda. Waad arkaysay dadka halkaa masaakiinta joogaa la yidhi heshiis baa ayay yaa lala soo galay, iyadoon salaadiintiina dee aan waxba la weydiin. Eeg haddaya markaa walaal, bahashu hadday daacadnimo jirto halkeeda nabadda loogu tegi lahaa. Ee mashquulis baa jira, in la ogaadaa fiican, in ummaddan la mashquuliyo oo foosto lagu dhex riixo ayaa jira. Ma fahamtay? Waad arkaysa maalintii dhaweyta adigoo maalintan Xariira tagnaa ugu sokaysay. Xariirad dhinaceega kale waa kastankii, waa meeshii Itoobiya xadkoodii daya ciidanka Somaliland halkaa inay joogaan bay ahayd. Laakiinse markaan Xariirad ka soo baxna xagga Boon usoo soconnay ayay joogeen. Eeg haddaya halkii ay joogeen maahe, waxay joogeen dhinacii kale Somaliland gudaheedii. Goob walbana waa sidaa. Ma fahantay? Marka fuusta ina lagu wada walaaliyo, ina lagu soo riixayaa inaan foostada dee iska celino, aan ummadeenna dee runta isku sheegno, inayna ceelna u maqnayn, cidna u maqnayn weeyaan walaalo.
Gabagabadii iyo gunaanadkii haddii aynu soo koobno, maxaad ku talinaysaa?
Gabagabadii gunaanadka waxa weeyaan dee taladu adiguba baranayay sida hubka loo furfure loo ridee, inay dhalinyartu bartaan hubka sida loo furfuro, sida loo rido. Maanta waxaan ogahay Boorama qoys 9 BKM iibsaday, qofkii garanaya garanaya, 9 BKM iibsaday.
Marka ayay la dagaalamayaan?
Dee ciddii la dagaalamayna cirkii la dagaalamayna dhegeyso, 9 BKM iibsaday. Beelaha Gadabursi maanta wax alli wax ka sheekeysanayaan oo kale ma jiraan. Qori ma iibsateen? Imisaad iibsateen? Yaa idiguna imisaad iibsateen? Unbaa laga wada hadlaya, ma garatay? Gabagabadii gunaanadku waxa weeyaan dantoodii iyo inay gartaan iyo mustaqbalkooda. Shirkaa Ramadaanta kadib la qabto, laysku yimaado, ay ka tashigooda laga hadlo weeyaan gabagabadii gunaanadkaygu.
Waad mahadsanta. Daawadayaal, waxa uu ahaa samafale Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, ahna ganacsade murashax xildhibaan. Waxaana uu sheegay bishaa bisheeda in reer Awdal ay heli doonaan saamigoodii ama ay qaadi doonaan jiho kale. Islamarkaana waxa uu sheegay sidoo kale inay mudan tahay qurbajoog iyo qolqoljoog inay iskugu yimaadaan shir ay ayahooga kaga tashanayaan. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.